Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa cashirkii ugu horreeyey maanta. Maanta bishi waa 6 Dulqada. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, aamiin aamiin. Dadka sunnaha ah waxaa lagu jeediyey barnaamijyada la daawado sida Oprah kale. Dadka madowga ah loogu talagalay islaantaas caruurta aan dhalin ee caruurta neceb. Qaarna waxaa lagu jeediyey raashinka la isku caateeyo, waayo raashin dheeraadaba saaran. Waxaa lagu yidhi ma qurux badnidin, cidina idin aqbali mayso ilaa iyo hilibka iska ridaan. Waayo raashinka laga iibiyey, kuwa ka iibiyey dawooyinka, kuwa ka iibiyey raashinka la isku caateeyo, waa kuwii ka iibiyey raashinkii ay ku naaxeen ee caloosha ku ballaaratay. Isma weydiiyaan sidee baan u naaxay marka horeba. Haddii ay daawadaan sawiradii dumarkii Soomaaliyeed 60kii, 70meeyadii, 50meeyadii, 1920kii, 30kii, 40kii, haddii ragga khamiisyada xidhan ee gadhka dhaadheer ee masaajidada jooga ee calooshu weynaatay ay daawadaan sawiradaas, waxay ogaan doonaan in ragga Soomaaliyeed ahaan jireen rag caataa, rag caataa oo karti leh oo firfircoon. Isma weydiiyaan waktigayga ugu badan maxaan TikToka u geliyaa. Isma weydiiyaan waktigayga ugu badan maxaan warka u geliyaa. Isma weydiiyaan waktigayga maxaan u geliyaa kubadda, aan u daawadaa saacadii badh, 2 cishoo kale ama 3 cishoo kale ama wiig kalena aan uga sii sheekeeyaa. Arsenal sanadka annagaa qaadayna, no maya, annagaa Man U ba nama soo gaadhaysaan. Dee waa dad la haysto. Qofka marka la haysto, maskaxda laga qabsado, isma weydiiyo. Kalluunku waxa ugu dambeeyo isweydiiya waxa weeye waa biyo, waayo noloshiisa o dhan wuxuu ku dhex jiraa biyo. Taa macnaheedu waxa weeye qofka maskaxda laga qabsaday isma weydiiyo waxaanan qabanayo. Qaar baa muuqaalkana soo dhigo daawanaya, haddana mid kalena dhigo daawanaya. Ma laha basar, ma laha basar, ma laha. Maxaan kan u daawanayaa? Maxaan u dhegaysanayaa? Waxan qofkan waxaanuu sheegayo ma aaminsani, maxaa waan iska eegayaa. TikToka igu yidhi waad iska gelaysaa. TikToka ninkii sameeyey waa laga iibsaday imaka, dhowr bilood ka hor baa laga iibsaday. Wuxuu yidhi waxaan u sameeyey dadka nimanka waaweyn ee bilaa shaqada. Maantana waxaynu ognahay hooyooyinka 90% TikToka ayay hoy ka dhigteen. Soomaalida iyo dadka kale sunnaha aba waxaa lagu jeediyey, qaar warkii baa lagu jeediyey saan sheegay, qaar kubad baa lagu jeediyey, qaar waxaa lagu jeediyey barnaamijyada la daawaday sida islaanta Oprah kale oo islaamkana neceb laakiin wejiga u qosasho. Qaar waxaa lagu jeediyey raashinka sidaan idiin sheegay. Qaar waxaa lagu jeediyey iska dhiga sida kuwa Maraykanka ah, podcast samaysta. Qaar baa jira iisoo dira podcastka. Ka waran podcastkayga? Maxaad kaga dayanaysaa qof kale isku dhaqanaydaan ahayn? Qaar waxaa lagu yidhi waxaa noqotaan macallimiin noqda sida hablaha Maraykanka ee aa ka aragteen khadka. Qaar waxaa lagu yidhi gabadhan ka sheekeeya Maruursade ee Maraykanka joogta baa lagu yidhi guryaha isku soo sawirtaa waa guryaha ay ka aragtay aflaanta Hollywoodka, inay kristaa laga yaabaa saacad ama 2 saacadood inuu keedii baa laga yaabaa. Laakiin macnaheedu waxa weeye haddii aniga igu dayataan gurigaasoo kalea ku noolaanaysa. Waxa ay sheegtaa waa been, 90% waa been. Laakiin dumarku lacagtooda dhan bay geliyaan waxay ka iibinayso. Waxaynu ku jirna, waxaynu noolahay waktigii beenaalayaasha.
Madaxweynaha Maraykanka been buu sheegaa, haddana been kaluu sii sheegaa siduu beentiisii hore uu u taageero. Dadka wax iibiyaa been bay sheegaan. Dadka macallimiinta iska dhigay khadka soo galaa been bay sheegaan. Haddaad waxaa samayn weyda, waxaasaa kugu dhacay. Dhakhtarku been buu sheegaa. Haddaad iminka dawadaa qaadan weydo, waad dhimanaysaa. Been buu sheegaa si uu ku iibiyo dawooyinka. Qof kasta oo khadka ka soo baxa wax buu iibinaya, in Ilaahay u gargaaray mooyaane. Laakiin dadka badankiisu ma garanayaan. Dadka badankiisu dagaalku waa maskaxda. Sanadkii horaan ka sheekeeyey, kii kasii hore ka sheekeeyey. Dagaalka ugu fiican ama dagaalka ugu weyni waa maskaxda bini aadamka. Qofka laga qabsado xasiloonidiisa, qofka laga qabsado waqtigiisa halkuu gelinayo, qofka laga qabsado wuxuu daawanayo, qofka laga qabsado wuxuu ka fikirayo, qofka laga qabsado wuxuu kasii sheekaynayo, waa qof la haysto, qof lacagtiisa la haysto, waa qof waqtigiisa la haysto. Dadka waxaa jira, waxaa la yidhi xoolaha maalinba aakhira subxaana wa tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xooggooda tusaya. Awrka ilmo yaroo 7 jira ayaa xadhig ayaa hogaamiya. Awrku bini aadamka wuu ka xoog weeyey, wuu ku tuman karaa, laakiin Ilaahay baa xooggooda ka qabtay. Dadka Soomaaliyeed aakhiro ayaa xooggooda la tumaya, ayaa la tusaya. Waayo fadhi bay xitaa garan maayaan caafimaadkiina usoo socda, usoo orda nus saac. Marka ummadda madaxa laga qabsado, aflaan baa lagu qabsaday. Marka ummadda madaxa laga qabsado, fadhiga kama kacdo, way hadashaa un. Aflaan baa lagu qabsaday, warar baa lagu qabsaday, kubaddaa lagu qabsaday, alaabo laysku qurux badnaysi. Quruxdii waxay taallaa dukaanka. U fiirso TikToka, gebigoodu waxay wada geliyaan baasha yaree ee muxuu ahaye sawirka sida kale ka dhigta, inay si kala tahay waad ka arkaysaa. Yaa la iska iibinayaa, yaa la qaldayaa talo kaa la qalday. Hadhow talo guri markuu la galo, qaladkaa ma ku sii soconayaa? Ma ku hayn kartaa qaladkaa, fikirkaa qaladkaa? Jawaabtu waa may. Talabaad, gabadh ma la noolaan kartaa gebigeeduba makeup ku nool oo isla makeup la-aantiisa ma qurux badnid? Ma la noolaan karaa? Mid iyadoo kalu ma la noolaan karaa? Ma isku faraxsanaan karaan? Jawaabtu waa maya. Nin weyn oo khamiis xidhan oo calooshii ka weynaatay, waayo raashin xunna wuu cunaa, fadhi badanna wuu sameeyaa, fikirkiisu ma fiicnaan karaa? May. Warka sababta warka iyo way isleeyihiin iyo ficilku way isleeyihiin. Dadka waxaa laga qabsaday aflaanta. Waxa ay gaadheen xilli ay kala garan waayaan runta iyo beenta, ay aqbalaan beenta sidii runtii oo kale ay u aqbalaan, runtiina ay u arkaan been. Xilligaasaynu joognaa, xilligaas ayaynu joognaa uu qofku kala garan waayo runta iyo beenta, uu beenta u riyaaqo, beenta sacabka u tumo siyaasiyiinta, runta dadka sheegana la caayo, lala yaabo. Waa waqtigii Nebigu sal alla alay slam sheegay, waxa aad noqotaa qof qariiba iyo qof socdaala. Qariib waa qofka lala yaabo, dadka oo dhan ayaa la yaabaya in yar mooyaane. Wax daawasho waxaasoo dhan waxaa keenaysa wax daawasho. Warkay ka bilaabatay, radiogay ka bilaabatay waqtigii hore, deedna telefishinka, iminkana social media, ilaa iyo maskaxdoodii laga qabsaday. Waxay wataan carruur yaryar oon af Soomaali aqoona buurbuuran. Iyagii af Soomaali ma yaqaaniin, fikirkoodii ma hayaan, way isku wada buuqsan yihiin. Ma waxaana isku buuqsanaanba. Qofku marka uu ka tago ta Alleh, noloshuna way ku adkaataa. Maanta halkaasaynu taagannahay, halkaasay maanta dadka Sunni taagan yihiin, dadkaas Sunni Soomaalida halkaasay taagantay, inay runtii iyo beentii kala garan waayaan. Maayo taasoo kaliya maaha, inay beenta u riyaaqaan ay runtana diidaan. Halkaas ay taagantay.